Muuse markaa isagaa garaacay magaalada, isagaa garaacitaanka ku bilaabay magaalada Laascaanood markii ay ahayd saacaddu 7dii. Halkan Gacan Libaaxna waa kii dee soo weeraray, islahaa aad magaranaysaayey ciidankaa qabsatid, magaalada qabsatid. Markaa maxaa arrinta Gooja Cadde markii weerarka bilaabay, markiiba BM kii baa la rakibay, aaggii baa magaranaysaa la cabiray, cabir baa magaranaysaa lagu helay. Waxa si ba'an loo garaacay markaa Gooja Cadde dhexdiisa baa la garaacay. Khasaaro badanna waa jiraa. Khasaaraha mar walba waa la qariyaa oo ogtihiin. Anigu waxaan ka ogaaday dhowr qof oo tacsida soo dhigay, dhowr qof oo tacsida askarta meesha ku dhimatay soo dhigay ee BM kaas oo maanta galaaftay ayaan ka ogaaday. Waxna WhatsApp baan ka ogaaday, waxna ma garanaysaa dee tacsida raggaan garanayo, walaalkii baaba ku jiray, Ilaahu naxariisto, ninkaas waa ka tacsiyeynayaa. Wiil yaroo isaguna ma garanaysaa askarta ku cusbaa oo ahaa dhalinyaradii shaqo qaran ayaa isaga laftiisuna ku naf waayey BM ka maanta. Marka khasaarahaas ilaa saddex qof ayuu magaranaysaayey ku dhintay BM kaas. Nin caadi baan u garanayaa, labada kalena waxa weeye waa dadkii la tacsiyeynayey. Sii gudbaya barnaamijka, la tacsiyeynayay bay ahaayeen. Marka BM kaas khasaaraha intaasuu magaranaysaa sababay, dhaawac laftiisuna wuu jiraa. Mar walbana mushkiladdu waxaa jirta in BM ku dee meeshuu ku dhaco uu khasaaro baan ka gaadhsiinayo. Waxaad arkayseen qoriga oo la ridayey, waa lasoo duubay. Dee magaranaysaayey malaa badh buu dhacayay, badh dhan ayuu magaranaysaa dhacayay. Weliba targetkana waa la helay, sida maanta la ii sheegay, targetkii Gooja Caddaa la helay. Iyagu dee waxay Somaliland iyagoo laftooda ways haystaano, waa lana basaasiyo waxaasay leeyihiin, oo mar walba marka khasaaro ku dhacaba iyaga is canaanto oo yidhaahda khasaaraha waxa keenay basaasnimo, dad baa nagu dhex jira. Ciidankii baa laba laba isu qabsaday, iyagii baa aad u murmay oo magaranaysaa isku qabsaday, yaa soo hogaamiyey iyo cid baa ka dambaysa, iyo reerihii markii hore baa laga shakisanaa. Magaranaysa reerihii markii khasaaruhu horta saddex qof baa iminka warka saxda aan haynaa uu yahay, laakiin inuu ka badan yahina waa laga yaabaa, inuu ka badan yahina waa laga yaabaa. Waxbaa dee dadkani habeen walba waxbay qariyaan, dadkani dadka dhinta way qariyaan, beenna way ka sheegaan, waa la yaqaanaa. Marka khasaaruhu 3 iyo 5 meelahaas wuu noqon karaa. Dhaawacna waa jiraa, dhimashana waa jirtaa. Oo dee ragga laakiin dhintay meesha ku dhintay saraakiil may ahayn, laakiin askar caadi ay ahaayeen oo askartii weliba cusbaabay ahaayeen. Weliba meeshay seexanayeen ayuu ku dhacay BM ku. Nin isagu ka ahaa dadkii ka badbaaday ee askarta maalimahaasun magaranaysaa Hargeysa tegey, meeshuu seexanayey BM ka ku dhacay maanta. Waa loo sheegay, waxa lagu yidhi war meeshii halkaas hayd ee saas hayd BM kii baa ku dhacay. Waa meesha Gooja Cadde habeen walba la garaacayo ee Faysal Cabdi Bootaan ka baxsaday, ee Nuux Taani ka baxsaday, ee Cabdidheere ka baxsaday. Meesha sarkaal weynaba ma joogaba, dhalinyaraa meesha joogta looga yaaca. Dhalinyaradanna dee waxaan malaynayaa ni malaa waxaan cidba ma dhalin baan malaynaya, waayo waxaan waxa weeye mar walbay ka soo bixi lahayn meesha. Waa maxay waxaan maalin walba meesha lagu laynaya ee dameer baktiye haddaanan la sheegayne? Waa dhibaato, dhibaato weyn weyn. Waxa weeye khasaaraha saddex qof ayaan warka saxdaan hayo weeyaan, laakiin dee waa laga yaabaa inay ka badan yihin oo wax qaranayaan, kolley waxaana soo bixi doonaan. Markaa qoriga BM ku khasaarahaasu markaa ayuu keenay. Dhinaca kale Somaliland magaalada maadaama ay duqeeyeen, amarka Ilaahay meesha ay duqeeyeen oo dhan waxay khasaaro ay geysteen ma jiraan. Inkastoo duqeyntu ay badnayd oo duqeyn aad u badan ahayd, haddana waxaad moodaa siday wax u rabeen waxba may dhicin. Hal qof may dilin, xataa neef meel jooga kumay dhicin magaraysa xabaddii, laakiin iyaga rasaastii lagu riday way ku wada dhacday dhammaantood. Codka magaraysaay ma la maqlaya? Codkay waa la maqlaya, okay. Marka waxa weeye khasaarahaas waa jiraa. Arrintaas khasaarahaas maanta dhacay BM k ay noogu sheekan jireen ma dhaco iyo waa kharaab iyo waa kaa dhacay dadka laayadii, waa kaa dhacay dadka laayee wixii ay ku sheegi jirteen dee keena waaye. Arrintaa BM khasaare u geystay intaasaan ku dhaafo, waan kusoo noqon doonaa. Qodobka labaadan ka hadlayo jabhadda Gacan Libaax. Horta waxa weeye jabhadda gala dagaalka, annagu waanu nidhi hore, waanu nidhi jabhaddu waana way guulaysatay maanta. Wixii qaniime ay qabsatay iyo gawaadhidiina waa lasoo bandhigay, waa ku arkaysaan baraha bulshada wixii ay qabsadeen. Jabhadduna ilaa 8 cishay jirtaa, maalin aanay guul gaadhin ma jirto. Maalin ay dad qabato saraakiila Saraakiishii ay qabatay waa kuwii Hargeysa ka hadlayay maanta. Maayarkii waxay qabatay, maayarkii waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, Casoowe ayaa isagana lagu qabtay, isagana odayaal baa kasii daayey, xildhibaano kale. Maalin walba dad bay afduubtaan ay qabtaan. Marka dee baadun baa laga qaaday, waa la sii daayey, baad baa laga qaaday, waana la sii daayey. Marka waxaan leeyahay saraakiisha Gacan Libaax ku jirta, war nin cid dambe oo qabataana sii daynina. Jabhaddiinan Gacan Libaax ku jirta dadku way idin taageersan yihiin, waa laydin magaranaysaa ayay taagan yahay. Sabaayadii waa la bilaabay la dubayey, kibistii waa la bilaabay, hawshii waa socotaa, soo mad garan. Dee waxa weeye dadkii oo dhan, qurbajooggii oo dhan waa idin taageersan yihiin. Waa inay iska daysaan dadkan aa intaa qabataan sii daynaysaan. Qof dambe oo qabataan ha sii daynina. Maayirka Berbere waa qabateen maanta, inaa haysaan bay, inaa haysaan ayay ahayd oo ma garanaysaa ay buurta ku haysaan oo tirahdaan Muuse, Muuse Hooli ha imaado oo ma garanaysaa halkan noogu imaado, madax furasho u qabta dadka. Maayirkii baa qabateen, barasaabkii baa qabateen, xafiisyadii baa la wareegteen, shaqo wanaagsan waa qabateen oo de waa ku guulaysateen, dhaawac badanna way gurteen oo dhaawac waa ku yaacay. Laakiin waxaa laydinka rabaa mar dambe haddaa qof qabataan fadlan ha sii daynina. Meeshan jileec looma baahna, jabhaddu waa inay go'aan qaadataa. Go'aan dagaal baa ku jirtaan, buur baa saaran tihiin, xabaddu iyo qofkaad qabato ee cadowga ah waa inaanad marnaba aad u naxariisan. Naxariis iyo ha laga sii daayo. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaasha u dhegeysta, odayaasha mar walba waanwaanta wada ee maayarkaa la soo daayo. Maayarku muxuu ka soo doonay Gacan Libaax? Maayarku waa basaas lasoo dirto weeyaan, cid buu u shaqeeyaa. Ninka Gacan Libaax meeshaa idinku imaada buurta ee mar dambe soo gala meeshaas ha sii daynina. Qof dambe oo la sii daynaya, walaa maayar ha noqdo, walaa mid kale, walaa barasaab, nimanka gawaadhida ka reebta ha sii daynin. Waxay yidhaahdeen iyagu maayarka kaas wuxuu markii dambe la sii daayey xataa jabhadda uma mahad celin. Waa ma garanaysaa, waa la qabtay, waa la sii daayey buu iska leeyay. Mar dambe hadduu soo galo eriyadaas yaa la sii dayn. Jabhaddu waa inay go'aano qadhaar qaadataa oo ay ma garanaysaayey nimankan si toosa ula dagaalantaa. Xabadda waa ridaysaa, waan ogahay. Taliyaha ciidanka generaal ma garanaysaayey brigade ma garanaysaayey oo fureen iyo jabhaddiisa waxaan leenahay taageeradiinna dadku 100% bay idin hayaan. Ha la joojiyo dadka qabataana sii daynaysaan. Gawaadhida waa la hadheen, qaar baaskooladaha waa ka ururseen, laakiin nimankii shalayta ka soo dayseen buurta Gacan Libaax maanta waxay joogeen magaalada Hargeysa ayay joogeen, waa kuwii hadlayey. Idinka laftiinna ayay idin haysteen ay lahaayeen nimankaasi xildhibaanaha ka dambeeya. Marka waxa weeye maalin walba qofkaa soo daysaan hadduu soo caayayo oo shir jaraa'id qabanayo, dee waa dhibaato. Marka jabhaddu qof dambe yaan loo nixin, halgankanna sidaa u wadaan waa ina wadaan oo ma garanaysaayay magaalooyinka waaweyn a qabsataan. Gala dagaalkaan idin leenahay. Dee dhaqankana waxaan leeyahay, guddida dhaqanka waxaan sheegayaa, guddida dhaqanka waxaa la rabaa booskii Garaad Jaamac Garaad Cali ugu jiro, Harti ugu jiro, inaad gashaan booskaa, waa inaad gashaan. Ilaa hadda shir jaraa'id mayd qaban. Maxaa u odhan weydeen dadka gala dagaalka? War kelmaddii waa dhimantay, gala dagaalka oo salaadiintii o dhan intay soo fadhiistaan gala dagaalka inay yidhaahdaan ilaa hadda waa la sugayay. Maxaa sugaysaa Cadda Gudow, Suldaan Cadda Gude? Yaad ma garanaysaa ku hadlaynaysaa arrintan? Soo fadhiiso dadka toos waxaad u taraa gala dagaalka, wax kale ma jiraan, nabad ma jirto, wax kaloo la aqbalaya ma jirto. Salaadiintii iyo raggii dee Dhulbahante sidii ay u dhaqmayeen ee ahaa gala dagaalka, dagaalka ha la galo, arrintoodii baa dhaqanka laga fadhiyaa. Dhaqanka waxaa looga fadhiyaa doorkaas, doorkaasaa laydinka fadhiyaa, doorkiina qaata. Qof walba role buu leeyahay, you have to take your role, rolekaaga qaado, cidna cidna ha ku hadlayn. Taas waxaan leeyahay salaadiinta. Salaadiintu kolley si xisiya iyo si macnawiyaba way dagaalka way u taageersan yihiin oo galabay u yidhahdeen, laakiin waxaa la rabaa in miidiyaha laga duubo kelimadaas ah gala dagaalka, waayo halganku wuu sii laba jibaarmaya, wuu sii laba qarxayaa, cirkaasu maraya, ma garat. Marka waxaan u sheegayaa qof walba jabhadda taageersan waa inuu ku booriyaa dagaalka sii wada, dagaalku waa xaqe, arrintaas la rabaa. Salaadiinta laftooduna waa inay buurta soo galaan. Maxay u joogaan Hargeysa?
Suldaan Hargeysa jooga lama arki karo. Annagaa runtu sheegin dadka, annagaa runta u sheegin. Suldaan Hargeysa jooga suldaan maaha.